Xuseen Maxamed Bisad.
Anigu hortayna bisad mey.
Waay.
Anigu magacun baa raacay. Aniguna bisad meyhidi. Marka kuwaan ilmaadeerka nahay iyo iminka markaan halkaa suuqa isku raacno ama aan meelaha isugu nimaadno, anigu bayna bisad lay odhanaya. Kuwaan walaalahan nahay hadda, kuwaan walaalahan nahay ee aabahay Maxamed Bisad la ilma Maxamed Bisad la odhanaya, ilma Xaaji Maxamedun baa la odhanaya. Magaciiba anu baa imika dusha layga saara, laakiin anna waan iska qaato dee meelaan kaga hadhaba. Imika adduunka iyo dhan waaba yaqaana Master Bisaad. Ha, halka Soomaalida ina bisadii taqaano.
Adduunku bisaadkan waxa weeyaan weli wax ma kaa weydiiyey bisaadkan?
Dee
oo magacaan adduunku ma fahansan yahay isagu inuu
Qaar badan ma fahamsanade.
Badan gaalada wax ma kaa weydiiyey weli magaca?
Waniyo maalin aan u fasiray.
oo bisad ma loo macneeyey inuu waxa weeyaan yahay xayawaanka ugu yarare?
Aniga waa mid u fasirayoo markaasaan kuli magacaa bisad maad garanaysaa? Ayaa markaasuu yidhi, "What is the mean the bisad?" Buu igu yidhi maarta. Markaasaan kuli bisad, magaca bisad waa cat. Yeah. Oh my God, ma cat yar buu yidhi. Yeah. Markaasaan kuli ha. Markaasuu miyaa lion iyo lion iyo batuud iyo balaayo igu yidhi miyaa lagu bixiyo? Yeah. Yeah, giant. Ya, markaasaan ku idhi awogey baa bisada yaraan wuxuu ka qaba bisadaas oo kale.
Ayuu leekaa. Haddii awowe la yidhi bisadoo gaabnidiisii loogu bixiyey, maxaa adiga bisadka ku daba socdaay? Adna waxa weeyaan laftaada weyn. Xuseen Maxamed Bisad, dee magaca bisad waa magacaana aad ku caanbaxay.
Anigu Hortayna bisad mey. Anigu magacun baa raacay. Aniguna bisad meyhidi.
Waa su-aashaan u socdo. Magaca bisad, dee bisad waynu garanaynaa adoo waxa weeyaan xayawaanada ugu yarar bay kamid yihiin xayawaanka. Marka Xuseen la arkayana waxa weeyaan dadku waxay sawiranayaan Xuseen libaax, Xuseen maroodi, Xuseen geri iyo haddii de kolleyba la tilmaamayo xayawaanaadka waaweyn in la tilmaamo. Maxaa bisadan iyo waxa weeyaan inaad ninka adduunkaba ugu dheer tahay xaggay iska soo galeen masqabatiin?
War nabadda lagu siiyey, saaxiibkayo. Anigu hortayna bisad mey. Aniguna Maxamed baane, aniguna Maxamed Axmed Bisad baane.
Bisad mi awow ahaa?
Awowgay baa Axmed Bisad. Markaa Axmedkiiba waa laga tago. Xuseen Maxamed Bisad un bay igu yeedhayaan halkay igu yeedhi lahayn Xuseen Maxamed Axmed.
waa awowgaagii.
Markaa naanaystii awowgay, markaa anigu ina awowgay baa bis laydhaa oo dee bisad ba wax loogu bixiyay yaraan in yar buu habaa laygu yidhi.
Oo aada u gaaban.
Anigu dee anigu ma arag awowgay, Ilaahay naxariistina ha siiya.
Oo aada u gaaban.
Waxa laygu yidhi jilibkaagaasa ku dhacaya baaba laygu yidhi aniga.
Awowgaa?
Ha. Dadkii arkay dee. Laakiin anigu maan soo gaarin, maanaan arag, laakiin ayeydii baan soo gaaray, Faadimo Cali, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Ayeydii baa la foynay. Ilma Axmed Bisadna aabbahay baa ugu weynaa. Axmed Bisad baa ugu weynaa. Markaa hooyij buu ahaa nin xoogo oo hooyadii ka raacay halkuu aabihii ka raaci lahaa dee yaraantii ayuu xaggii islaanta
ka raac.
Ayuu huyuj ka noqday oo laftii hooyadii iyo xoog iyo awood, ma garatay? Markaa waxaa la yidhi maalintii Maxamed Bisad dhashay baa lagu yidhi, isagoo odagoo Axmed Bisad oo Berbere jooga, lagu yidhi inan baa kuu dhashay. Markaasuu tegey meeshii islaantii dee uu ku ogaayo reerkiisii. Markaasuu yidhi baa la yidhi ninimuu dhalan laba nin bay dhashay.
Waay, waa nin weyn buu uga jeedaa.
Waa nin weyn de ayuu ujeedaa, wax aniga raacay maaha buu uga jeedaa moogta.
Waay, laba nin isku yaala. Markaasuu yidhi.
Markaa magacayna Bisad, aabbahay baa ina Bisada, yaa anigu ina Maxamed baana, ma garatay? Iyo adeeraday.
Qolada gaalada wax ma kaa weydiiyey weli magaca?
Waniyo maalin aan u fasiray.
oo bisad ma loo macneeyey inuu waxa weeyaan yahay xayawaanka ugu yarare?
Aniga waa mid u fasirayoo markaasaan kuli magacaa bisad maad garanaysaa? Ayaa markaasuu yidhi, "What is the mean the bisad?" Buu igu yidhi maarta. Markaasaan kuli bisad, magaca bisad waa cat. Yeah. Oh my God, ma cat yar buu yidhi. Yeah. Markaasaan kuli ha. Markaasuu sidaadaa iminka sheegaysa miyaa lion iyo lion iyo batuud iyo balaayo igu yidhi miyaa lagu bixiyo? Yeah. Yeah, giant. Ya, markaasaan ku idhi awogey baa bisada Yaraan wuxuu ka qabo bisadaas oo kale.
Ayuu leekaa.
Ilmo bisad way wada dhinteen.
Waay, ilaah naxariis.
Iminka aabahay baa ugu dambeeyey oo ugu weynaa oo 2010kii dhintay, berigii Siilaanyo la doortay. Intii kale way ka horreeyeenba iyo hooyadiiba. Hooyadii markuu asaga isna afar mooye 4 bilood mise liibin mise 5 bilood kabacdiba isna waa hooyday. Markaa reerkaas horta way, laakiin dashoodiiyo ciidda ka badan ayaa joogta. Ilma adeeradaydii adeeraday dhaleen oo ciidda ka badan baa ayaa jooga. Ya ilmo Aadan baa joogo, ilmo Daahir baa joogo, ilmo Bootaan baa joogo, ilmo Soonaani baa joogo, ciiddaa ka badan. Ya markaa dee iminka magta waxaan ku qaybsanaa malaha 200 oo nin. Marka magta la weydiinayo 200 iyo waxay sii dhaleen, bal ka waran, oo weli qaar dhalanayaan. Ya bal ka waran.
Soomaalidu dee sidaad sheegtay waxa weeyaan qofka ama dherarkiisa ama lafgaabnaantiisa ayay magaca ku, ama inta kale uu leeyahay sax doontaba haata, ayaa magaca lagu salin jiray. Haddii awoowe la yidhi bisadoo gaabnidiisii loogu bixiyey, maxaa adiga bisadka ku daba socdaay adna waxa weeyaan laftaada weyn?
Iminka kuwaan ilma adeerka nahay iyo iminka markaan halkaa suuqa isku raacno ama aan meelaha isugu nimaadno, anigu bayna bisad lay odhanaya, ilmo Soonaani. Ya. Ilmo Soonaani waa ilmo bisad. Waa dee isku Maxamed iyo Yaasiin baana kala dhalay. Iyaga ilmo Yaasiin baa la odhanayaa, ilmo Yaasiin Axmed baa la odhanayaa. Aniga waxaa laygu raacayaa magacii saddexaad baa laga raacinaya, waxaa la odhanaya waa Xuseen Maxamed Bisad. Iyaga la odhan maayo waa ilmo Soonaani Bisad, waa ilmo Soonaani baa lagu soo koobaya.
Sababtu Sababtu maxay?
Dee ma garanayo, magaciiba anuu baa imika dusha layga saara, laakiin anna waan iska qaato. Dee meelaan kaga hadhaba imika adduunkii oo dhan waaba yaqaana Master Bisaad. Ha halka Soomaalida ina bisadii taqaano.
Adduunku bisaadkan waxa weeyaan weli wax kaa weydiiyey bisaadkan oo magacaan adduunku ma fahansan yahay isagu inuu
Dee Qaar badan ma fahansana dee.
Cat laguu sheegayo.
In deha in Xuseen Cat lay leeyahay. Ya marka wax isleeyahay ma bedeshaayo. Xuseen Maxamed Cat ma ka dhigataa?
Oo
Axmedkii waa ma ka tagtaayo, bisadkiina ma bedeshaayo, siday dee caalamkuna u fahmaan cat ma ka dhigataa?
Dee markaa arrin kaloo xiisanay sidii noqonaysaa waxa weeye caalamkii baa jaawareer ku dhacaya.
Dee waa run.
Ninka inta leegee bisad ya waay.
Marka aniga magaci horta anaa ku hadhay oo iminka magacii waa shaksiga ina bisad loo yaqaana waa aniga. Kuwaan walaalahan nahay hadda, kuwaan walaalahan nahay ee aabahay Maxamed Bisad dhalay, 8 nin baan ku noolnay maanta iyo waxaanu dhalnay, ma garata? Ilma Maxamed Bisad loo odhanaya, waa ilma Xaaji Maxamedun baa la odhanaya, ma garata? Laakiin marka magaca qoraan ayay bisad. Iminka waa tan kaararka la qaata, ma ogtahay kaararkan dhalashadii Somaliland? Dabeedna waa tan dowladda hoose la tagaa ee la yidhahdo caaqilkaaga sheego. Dabeedna family land markuu yidhahdo ina bisad baa tahay, yidhaahdo waxaan hay ina bisad, ina Maxamed Bisad, ina Aadan Bisad, ina Daahir Bisad, ina Bootaan Bisad, ina Sonaani Bisad. Markiiba qofka loogu horweydiinaya caaqilka markuu noqdo waa aniga. Xuseen Maxamed Bisad muxuu ku yimi baa la odhanaya. Xuseen Bisad, Xuseen Bisad baa ana igu qoran moogta oo mt magacii iminka dee waxaan sidano middle nameka way tuuraan.
Waa run.
Oo surnamekun bay qaataan.
Waa run.
Marka iminka waxa waa Xuseen Bisad oo Xuseen Maxamed Bisad ma ahayn, iminka waa H Bisaad laba.